Oo saakay guddigii kormeerka uu yimid, sidaad u wada shaqaydiin haddaad tihiin hay-adihii amniga, nabad sugiddii iyo booliiskii iyo maamulka degmada, si fiican aa isugu xidhan tihiin, waa in ku ammaanaynaa. Waxaana rabnaa halkaas in laga sii wado oo la xoojiyaan rabnaa. Wada shaqaynta iyo midnimadu wax weynay qabataa. Laba qof oo midnimo leh 100 qof oo midnimo leh inay ka wanaagsan yihiin. Marka waa in ku ammaanaynaa middaas, hoggaanka degmadaan ku ammaanaynaa inaad wada shaqaydiin, meeshaas ka sii wada. Si gooniya guddoomiye, waxaan rabnaa maanta dalku culaysuu ku jiraa, khawaarijaa lala dagaalamayaa, hay-adaha amniga si gooniya gacanta ugu qabo oo maaragtay u soo dhowaysta, ula shaqeeya, maaragtay wakhti geliya. Aadaan ugu faraxsanahay haddaaya markii guddoomiyaha amniga uu hadlayey 8 barood oo maaragtay degmada Kaxda ku taalla in maaragtay ay joogaan ciidamada maaragtay booliis, bolisiya militara inay joogaan oo maaragtay ay ka howlgalaan, waa wax weyn. Booliiskii iyo nabad sugiddiina maaragta ayaguna ay shaqadooda ay si joogtaa u gutaan oo weliba halkan aad ka ammaanteen maaragta sida idinla shaqeeyaan. Waa ku faraxsannahay iyadana. Gacanta si fiican ugu sii qabta. Maaragta waa ogtihiinoo deegaanka iyo maaragtay isdhexgalka iyo ciidamada in laga warqabo deegaankay wax weyn u tarayda. Waxaan rabaa inaan marka taas anigoo ka sii faa'iidaysanaya, waayaha waa maqlaydeen, waxaa jira warar badan oo sheegaya, qaarna xaqiiqo ay yihiin, qaarna dad social mediaha isticmaala ay aad u baabuuninayaan. Laakiin annagu waxa xaqiiqadahan rabnaa inaan ka aadno. Waxa xaqiiqadaa waxay tahay, degmadan waxay ku taallaa meel magaalada degmooyinka daafaha ku yaallay ka mid taha, waana degmo weyn oo ballaaran, ilaa shan waaxood ka kooban, dad kala duwanaa ka shaqeeya. Waxaan rabnaa nimanka la yidhaahda khawaarijta in laga dheeraado oo laga fogaado oo qofna uusa door bidin ama naf bidin in maaragtay maalin uun sii noolow ama ku sii hoos gamba in lais yidhaahdo. Wax lagu hoos gambadana ma gaarsiisna. Maantana waa ogtihiin meel gebangabaahay maraayaan. Hadday gebangaba maraayaan iyo haddaysa marinna, sideedaba adigoo adigu dowlad u shaqaynaya oo degmadii jooga oo gobolkii jooga oo dowladdii qaybaheeda kala duwan ka shaqaynaya, wax idinka dhexeeya iyo wax idin dhex mari karaa ma jiraan. Qofkii fikirkooda iyo caqiidada waxay aaminsan yihiin oo inay dadka burburiyaan, inay dadka laayaan, inay maaragta hantidooda dhacaan, yacniga nin si bareera ugu taagan jidkaas, qofkii ku qanacsanoo mabda'aas ku qanac, ilaa qofka la shaqaynaya macnaheeda waxaasuu ku qanacsan yahay, ha aado, ha u tago, laakiin sharaf xumo ka weyn oo ka xun ma jirto inaad maaragtay dowladdii Soomaaliyeed ceebaydid, ummaddii Soomaaliyeed ceebaydid, gobolkii iyo maamulkii ceebaydid, ama hay-addaa ka tirsanta aa ceebaydid, sax maa. Waxaana hubaala waa lagu soo qabanaa, waktigay rabta ha qaadato. Markii lagu soo qabtana mustaqbal iyo nololaad waxaas u moodayday, mustaqbal iyo nolol dambe waa kaaga dhammaad. War mustaqbal iyo nolol naftaadana Ilaaha haya. Cunuga masaakiinka ah oo lasoo siraayo duurkaas ka imaanaya iyo kuwa soo siraaya mustaqbal iyo nolol ma hayaane, yaa lagu kadsoomi. Maantana dowladda Soomaaliyeed horena waa ugu jihaysata, haddana waxay maraydaa jihaysigii ugu dambeeyey. Wax marka gabalkooda uu dhacay, mustaqbalkaada iyo noloshaadana ha ku dhumin, dowladda Soomaaliyeed iyo dadka Soomaaliyeed iyo magacaadana ha ku sharaf dilin. Yaa marka loo dhowaan. Xan waxaa jirta ah degmooyinka daafaha jira, kuwa caloosha ku jira, waa ogtihiinoo.
Degmadu waa baaxad weynta, waaxo, laamo, tabeelle.